Afhayeenka guddiga qabanqaabada shirka lagu qabanayo dhowaan magaalada Washington ee dalka Maraykankana lagala hadlayo arrimaha Somaliland, Mudane Samiir Barre, ayaa beeniyey hadallo lagu qoray qaar ka mid ah shabakadaha wararka. Mudane Samiir isagoo arrintaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Anigoo ka hadlaya magaca guddida qabanqaabada shirweynaha caalamiga ah ee ka dhici doona bishan aynu ku jirno 18-keeda iyo 19-keeda nawaaxiga magaalada Washington DC. Marka hore waxaan jecelahay in aan salaan diiran hawada u mariyo shicibka reer Somaliland, gaar ahaan shicibka reer ku dhaqan dalka Maraykanka iyo guud ahaanba shicibka ku dhaqan dalka hooyo iyo dibaddiisaba. Ma jecli inaan ku dheeraado qaybaha shirka oo waxaa ka soo warramay xubno sare oo ka tirsan guddida qabanqaabada shirkan. Waxaan jecelahay laakiin inaan ka hadlo waxyaabo yaryar oo aan munaasib ahayn oo ay wadaan dad yar oo farakutiris ah oo u dhashay reer Somaliland oo leh ujeeddooyin gaar ah. Haddii aan caddeeyo, waxay ku baaqeen ama ku qoreen warbaahinta reer Somaliland qaarkood in uu jiro mudaharaad ka dhici doona magaalada Washington oo lagu taageeri doono Somaliland. Waxaan leeyahay ma jiro wax mudaharaad ah oo ka dhaci doona nawaaxiga Washington DC ama goobta uu shirku ka dhici doono. Shirku waxa uu ku eeg yahay shir isxog waraysi ah oo ay yeelan doonaan xubnaha ka socda dowladda Somaliland, saaxiibada reer Somaliland, madax ka socota dalka Maraykanka. Shirkaasina wuxuu ku eegoon doonaa gudaha hoteelka Hilton ee loogu talagalay. Shirkan oo qabanqaabadiisa ay ka qayb galeen ilaa horaantii sanadkan aynu ku jirno ee 2012-ka dhammaan hormoodka jaaliyadaha reer Somaliland ee dalkan Maraykanka, aqoon-yahanka, culamaa diinka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha bulshada ee reer Somaliland ee kala duwan. Waxaan jecelahay mar labaad in aan hambalyo iyo bogaadin aan u diro dadkii wakhtigooga u huray sidii shirkan looga madhi dhalin lahaa, soo qoray, soo diyaariyey, la sameeyey xidhiidhada kala duwan iyo sida quruxda badan ay u soo habsami socodka ilaa haatan ay u wadaan shirka. Qolooyinka reer Somaliland ah ee yar ee aan garanayno ee farakutiriskaana mar labaad waxaan leeyahay, waxaan jecelahay in aad ka soo qayb gashaan shirka, kana waantowdaan carqaladda aad ku wadaan shirka, ujeeddooyinka gaarka ah ee aad wadataanna aad ka daysaan oo danta guud ee dalka iyo midnimada reer Somaliland iyo dimuqraadiyadda bislaatay ee reer Somaliland ka iibiyaan beesha caalamka aad dhinaciina qabsataan. Ummaddana waxaan u caddaynayaa in aanu uu jirin hadalkaasina aanu ahayn mid ka soo baxay guddida qabanqaabada, uu ku eeg yahay dadka ku soo qoray websaytada oo keliya.